Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid Senator Dubbe iyo sidoo kaleeto Cabdi Xaashi oo ah gudoomiyaha aqalka sare oo casilaad markaani usoo bandhigay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo markaani taageerayo ictiraafka la siiyey maamulka Somaliland ee Israel ay siisay maalintii Jimcaha gelinkii dambe. Waxaa la soo warinayaa in markaani ay labada nin ay qaadeen wadada markaani madaxweyne Xasan uu doonayay inay marka horeetaba ay kusoo dhacaan, laakiin hadda wadadii madaxweyne Xasan ayay cagta saareen. Waxayna lasoo warinayaa oo wararka ugu waaweyn ee qorayaan ay tahay in saakayba golaha shacabka ee labada nin aysan soo xaadirin, walow hadda miiska uu saaran yahay Dube in la xaqiijiyey iscasilaadiisa, laakiin Cabdi Xaashi ayaana ilaa hadda aan la xaqiijin. Xog baa inii haynaa sababtay isku casileen iyo cidda markaani soo telefon garaysay iyo cidda markaani dalabka xoogan ka soo dirtay ayaan inala wadaagi doonaa haddii eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena iniin raaci doonana waxaa ka mid a madaxweyne Ciro oo hanjabay iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si lama filaan ah u aqbashay colaada markaani Somaliland ka imaanayso. Maxay tahay hanjabaada oo markaani Cabdiraxmaan Ciro oo u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya lama filaankani ee markaani ku aqbashay waa maxay colaada Somaliland? Xogahaasoo idil ayaan inaga dabagdegay doonaa hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan inii warami doono, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraahid, like tiraahid, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto had iyo jeer sida u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga soo diiwaangeliyey Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan, aniga waxaana Cabdiraxmaan. Qodobadii aa kor kusoo maqasheenna waxaa kamida Dube oo goor horeba iska casilay xilkii sanatarnimada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii oo maqlay in Somaliland la ictiraafay, ictiraaf ay heshay, ayuu wuxuu kala doortay Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo oo muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay muddo 5 bilooda keliya, ayuu hadda warqadii iscasilaada siiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayay markaani kusii dheeraanaysa sheekada. Xildhibaanadii kasoo jeeday maamulka Somaliland ayaana mid mid isku casilayo, walow lagu soo waramayo waqti xaadirkani xildhibaano kaleeto oo hadda miiska saaran inay jiraan, kow ay ka tahay xildhibaan Gobson oo lagu soo warinayo waqtigan in iyadana ay ka bixi doonto caasimada magaalada Muqdisho, kadibna ay gaari doonto carliga iyo Kenya, iyadoo ah ilaa ay hadeertaan wararkaasi aan la xaqiijin karin. Laakiin xildhibaano badan ayaa lasoo warinaya oo Somaliland kasoo jeeda oo markaani doonaya in ay iska casilaan xilalka ay ka hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa saaki sheegay in aan markaani lacagta Soomaaliya in la cuno marna mas lagu noqdo aana suurtagal noqonaynin, isagoo ula jeedo xildhibaanada kasoo jeedo maamulka Somaliland inay xilka iska tiriyaan ee iskaga tagaan, haddii kaleeto magaalada Muqdisho ayaa ka dhici doonto aawi xildhibaanadii Somaliland kasoo jeeda. Gacdoonkan culus ayaa laga baqayaa in gobolka Banaadir saacadaha soo socdo mudaharaadyo isqabsado, xildhibaanadan kaleeto ee Somaliland kasoo jeedana lagu dhibaateeyo iyaga oo jooga gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaani lasoo warinayo in xaalku aada u adkaanayo oo markaani madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto ee xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Somaliland ee markaani inta ugu badanba ay kala dhammaadeen. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweyne Cire ayaa markaani u hanjabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in markaani ay dagaal la geli doonaan maamulka waqooyi bari ee Soomaaliyana ay soo ceshan doonaan, ay gacmahooda ay ku soo ceshan doonaan. Taasina waxa uu ku sheegay dowladda Israel ayaa naga taageeri doonto dhanka hubka, ciidanka iyo sidoo kaleeto diyaaradaha cirka, annagoo markaani doonayno in gebi ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya si qasab ah ay markaani nagu tahay inaan iska dhicinno, maadaama ku soo xadgudbeen qarannimada Somaliland ayay leeyihiin. Saasna waxaa dhahayo ee madaxweyne Cire oo markaani fadhigiisa oo yahay magaalada Hargeysa.
Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aqbashay duulaanka markaani guracan ee maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen Soomaaliya, ayadoo markaani loogu soo gabanayo Israel. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inuu cunuqabateyn saari doono haddiisan ka jawaabin. Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan ayaa markaani waxa uu ku wajahan yahay carliga iyo Nairobi, iyadoo oo la doonayo in markaani beesha caalamka la hordhigo Madaxweyne Cere iyo sidoo kaleeto waxa uu markaani uu ku dhaqaaqay. Saakina golaha shacabka ayaa loo dareeray labadooda aqal. Madaxweyne Xasan ayaana ka horjeediyey khudbad xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaysa. Sidoo kaleeto xildhibaano badan oo kasoo jeeda Awdal ayaa qudhooda iyagana halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen Soomaaliya inay tahay mid markaana aan la kala qoqobi karin, maamulka Somalilandna ay ku galdaroodeen midnimada Soomaaliya, iyadoo markaani lasoo warinaya xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ee reer Awdal inay markaani ay doonayaan maamulkooda inay helaan ictiraaf u gooniya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka doonayaan. Awdal ayaa markaani loo diyaarinayaa inay noqoto maamul gaar ah oo markaani la tartami doonto maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ee cusub. Dowladda ee markaani ka dhisan Somaliland ayaa carqalado waaweyn la kulmayso, iyadoo markaani filaysay inay helayso taageero dhanka Imaaraadka iyo Etoobiya iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto ayaa markaani gebigood ka wada aamusay, iyadoo Etoobiya goor horeba ay soo hadashay, ay sheegtay in aanan loo dulqaadan karin waxa ay markaani ee wado maamulka Somaliland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo carliga iyo Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalkana aad ayuu adag yahay, marba marka kasii dambeysana wuu sii adkaanaya. Madaxweyne Xasanna go-aanadiisa saacadba saacadda ka dambeysa way isbebedelayaan. Cira laakiin dabaaldegiisa ayuu ku jira. Warar deg deg ah oo naga soo gaaraya carliga iyo Somaliland ayaa xaqiijinaya in Dube iyo sidoo kaleeto Cabdi Xaashi ee si lama filaana xilalkoodii iskaga casilay. Arrintaani ayaana noqotay mid weyn oo ruxday xaaladda siyaasadeed ee maamulkaas. Madaxweyne Cere ayaa maqlay durba in ay markaani guddoomiyihii aqalka sare iyo sidoo kaleeto Dube inay iska casileen xilalka ay ka hayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinkani ayaa noqonaya arrin weyn ee siyaasadeed oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya dhanka kaleeto u wiiqi kara. Iscasilaada labada mas-uul ayaa timid xilli uu sii xoogeysanayo khilaaf siyaasadeed oo gudaha ah, waxaana la xaqiijiyey in Madaxweyne Ciro oo si adag uga falceliyey tallaabadani, isaga oo diray hanjabaad siyaasadeed oo si weyn looga dareemayo carliga iyo Somaliland. Durba Somaliland ayaa waxaa laga baqayaa in nabaadiidkii Al-Shabaab inay halkaasi tagaan oo duulaano kala gedisan ay halkaasi ku qaadaan. 30 iyo dhowr sano kadib cunugii dhallaanka ah ee la barbaarinayay ayaa la doonayaa in dhiiggiisa la daadiyo. Somalilandna markaani indhaha caalamka ayaa kusoo jeedo, markaana waxaa laga cabsi qabaa in ay halkaasi ka abuurmaan kooxyo diimeed oo markaani xag jir ah oo aanan suurtagal noqonaynin in waqti xaadirkani ee laga sii yeelo markaana loo hogaansamo. Dhanka kaleeto, arrin dad badani la yaab ku noqotay ayaa ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si lama filaan ah u aqbashay iscasilaada, taasi oo dhalisay su-aalo badan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aqbashay iscasilaada markaani iscasileen labada nin ee kasoo jeeda maamulka waqooyi galbeed ee Somaliland. Saddex su-aal ayaa isdul habanayso. Midda koobaad waxay leedahay: maxaa dhab ahaan ka socda gadaasha go-aanadani ee markaani la gaarayo? Dube iyo Cabdi Xaashi miyaa markaani Israa'iili ay doonayaan in ay arqaladeeyaan baarlamaankii saake dhacay iyo sidoo kaleeto mudaaharaadka loo ra'man yahay in siyaasadda dhanka kale ay u gediyaan? Su-aasha labaad waxay leedahay: ma jiraan wadahadallo qarsoodi ah oo markaani ay wada sameeyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo labada nin? Sideyna markaani ay suurtagal ugu noqonaysaa in labada nin ay durbe ay kasoo muuqdaan shaashadaha Somaliland? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: iscasilaadani ma bilow ayay u tahay isbeddel weyn oo siyaasadeed? Ma waxaa ku xiga siyaasiyiin kaleeta ee kasoo jeeda maamulka Somaliland, mase ayaga keliya ayay ku ekaa doontaa? Wararka kale waxay sheegayaan Xogaha aan helaynana ayaa tilmaamaya in maalmaha soo socdana ay soo bixi doonaan faahfaahino dheeraad ah oo wax badan iftiimin doono. Dube ayaa la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxa uuna sheegay in markaani ay tahay qaraar rasmi ah oo markaani dhinac uga leexo waayey inuu iska casilo uuna qaato qarannimada Somaliland, oo markaani uu ka leexdo dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aanada markaani i gaartay. Xildhibaano kale ayaa looga fadhiyaa 24-ka saac ee soo socdo, haddii aysan ayagana ay ku jawaabin, in xilalkooda laga tiri doono. Dhacdooyinkan ayaa noqonayo kuwo waaweyn oo isu soo tarayo maalmihii ugu dambeeyey ee markaani ka imaanayo carliga iyo Somaliland. Villa Soomaaliya ayaa laga dareemayaa culeysyadii ugu weynaa oo markaani ay saarayso dhanka Somaliland iyo mas-uuliyiinta markaani halkaasi kasoo jeeda. Maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qodobadeena xiga ayaan iniigu soo gudbi doonaa wixii kusoo kordho wararkaasi oo idil. Sidoo kaleetana ha moogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagtay saaxiibadaada kaleeta si had iyo jeer ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Inta aan ka gaari doono warwarkan laceena, waxaynu iga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.